Maxaabiistii la qabtay 25-kii August iyo ka hor wax ka jiraa ma jiraan. Wadahadal lama aanaan gelin, horay lama aanaan gelin, kulama jiro, xataa kulama jiri doonno.
Waydinka arkaya, waa Dhulbahantay. Wuxuu diiday in maxaabiistii la isweydaarsado, iyaguna ay soo daayaan maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxaa la doonaya inay soo daayaan maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaa inagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno Dhulbahanta oo diiday maxaabiistii la isweydaarsanayay, heshiiskiina ka baxay, yidhina aan waxaan maxaabiis aan sii daynaya haba yaraatee ma jirto. Marka horeba Dhulbahanto isagaa intuu cararay Jabuuti futada geliyey oo Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi waxaan doonayaa maxaabiistii inaanu Somaliland isweydaarsano. Iminkana isagaa Dhulbahanta diiday in maxaabiistii la isweydaarsado. Maxaabiista waxaa lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Haddaba dowladda Somaliland diyaar ayay waxay u ahayd in maxaabiistii ay ku qabsatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood in ay sii daayaan. Dhulbahantana waxaa la doonayay in ay sii daayaan maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo haddaba sidaa lagu ballansanaa ayuu haddaba Dhulbahanta iminka war cad wuxuu soo istaagay. Dhulbahante dhuuni raac, kolba meesha yareedu lacag uu ka qaato Dhulbahanta isbedelaayay. Wuxuu yii waxaan sii daynayo oo maxaabiisa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta marna isagaa ooyaya, marna isagaa futada niikinaya, marna isagaa lacag doona, marna wuxuu odhanaya maxaabiistii baanu soo daynaa, diyaar baanu noo, nabad baanu doonaynaa Somaliland, oo waxaanu doonaynaa maxaabiistii in la isweydaarsado. Qaybo ka tirsan huwanta ayaa iminka saxaafadda la hadla oo yidhi ma sii daynayno Somaliland maxaabiistii aanu ka qabanay. Waxaana hadalka soo dhiibay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn ee Dhulbahanta ee isku sheega ee isku sheegaya garaad inuu yahay Dhulbahanta, ee tuugga ee daha gadaashiisa Dhulbahanta ugu jira, ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee maxaabiis ay sii daynayaan oo Somaliland inaanay haba yaraatee aanay jirin. Somalilandna maxaabiista ay haysato ay haystaan maxaabiista one year ayaa la kala haystaa. Sida shuruucaha caalamka u dejisan waxa weeyaan in maxaabiistii la isweydaarsado, maxaabiistii la isdhaafsado. Huwantu way diiday haddaba maxaabiistii in la isdhaafsado. Huwanta Dhulbaante waxay leeyihiin annagu maxaabiistaanu Somaliland usii deynaynaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland waxay ka doonayaan huwantani bajad. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali maxaabiistan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku doonayaa lacag, inay Somaliland lacag ka siisato. Dhulbaanta halkaasuu maraya in maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lewis ee la doonaya in la kala bedesho ayay weliba ay ku doonayaan iyagii lacag. Somalilandna diyaar waxay u ahayd in maxaabiistii ay ku qabsatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood inay shuruud la-aan ay kusii dayso. Waxaana la doonayay huwanta Dhulbahante inay iyaguna ay shuruud la-aan ku soo daayaan maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaasoo dhan waxay u fashilmayaan waa Dhulbahanta dhuuni raac. Hunguri ayaa Dhulbahanta qaaday, meel walba hunguri ayuu ka raadinayaa. Lambarkiina xejista idinkoo haddaba ka itaal xun oo ka futo xun. Somaliland marka horeba waxa waday nabad bay waday, oo nabad bay Somaliland wax ku doonaysay. Nabaddii ay Somaliland wax ku doonaysay ay doonaysay yaa idinkaa diiday. Haddaba Somaliland markan maxaabiista waxay kusoo furan doontaa awood military, iyadoo dagaallo culus iyo duulaano culus lagu qaadi doono gobolka Sool. Huwanta haddaba baroortood waxay ka bixi doontaa magaaladii Laascanood. Afartii cishay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay idin daayeen ayaad huwanay aada soo neefsateen. Tuuggii ugu weynaa ee Dhulbahantay isku sheegay isaguna garaadka ee Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, halkii ummaddan uu midayn lahaa, ummaddan uu soo nabadeyn lahaa, ayaa waxa uu imika keenay inuu yidhaahdo haba yaraatee maxaabiis aanu sii daynaynaa ma jirto.
Marka hore arrinka waxaa lagu waday waa wadahadal, miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisanayay, shuruud la-aan ayay Somaliland kusoo daynaysay maxaabiista ay ku qabsatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Huwantana waxaa la doonayay iyadoo shuruud la-aana oonay wax shuruuda aanay la socon ciidamadaas ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ay huwantu gacanta ku hayso in shuruud la-aan lagu soo daayo. Maxaa keenay haddaba inay huwanta Dhulbahante iyo garaadaduba ay ka noqdaan heshiiskii qarsoodida ahaa ee Somaliland uu socday? Maxaa keenay inay haddaba durba ay garaadadii beesha Dhulbahante isbedelaan? Maxaa keenay? Kow, laba qodob baa keenay. In dhaqaale ay heleen garaadadii beesha Dhulbahanto oo la doonayay markan in Somaliland lagu khalkhalgeliyo amnigeeda iyo aqoonsigeeda. Huwantu wax kale iskumay bedelin, huwantu dhaqaale ayay heshay. Dhaqaalihii ay heshayna waxa keentay in ay isbedelaan, fikirkoogiina ay bedelaan. Haddaba Somaliland in badan huwanta way usii ta dheeraysay, beesha caalamkana waxbay tusaysay in aynay ahayn reer xanaaqay, ay yihiin huwan iyo argagixiso isku soo bahaystay gobolka Sool oo ku soo duulay Somaliland ee doonaya Somaliland maanta inay burburiyaan, laakiinse ma burburin karaan. Waddadii uu maray awowgaa aabbahaana la mariyey ayaad maraysaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Bal muuqaalka Dhulbahanta uu ku diidayo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la isweydaarsado maxaabiistii, iyagana loo sii daayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalka Laascanood, iyaguna ay soo daayaan maxaabiistii ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiistii la qabtay 25-kii August iyo ka hor wax ka jiraa ma jiraan. Wadahadal lama aanaan gelin, horay lama aanaan gelin, kulama jiro, xataa kulama jiri doonno.
Waydinka arkaya, waa Dhulbahanta wuxuu diiday in maxaabiistii la isweydaarsado, iyaguna ay soo daayaan maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxaa la doonaya inay soo daayaan maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Haddaba maxaabiista waxaa la doonaya labada dhinac inay isweydaarsadaan. Dhulbahanta marka uu lacag arkay, uu dowladihii shisheeye uu lacag ka qaatay, ayuu Somaliland kusoo kala qabtay. Uu yiri yaa wax maxaabiis oo haba yaraatee soo daynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaana filinka ka dambeeya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto ayaa filinka ka dambeeya oo diiday in maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana maxaabiistii laga qabtay huwanta Dhulbahantay, in la isweydaarsado. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dambeeya oo diiday in labada maxaabiis la kala bedesho, la isweydaarsado. Somaliland waxba ka qaadi maysaan, ama huwa noqda, ama garaato tuuga noqda, ama futooyinka niikiya, ama lacaga soo qaato, haba yaraatee Somaliland waxaad ka qaadaysaan ayaaba iska yar. Adeer, Somaliland hortiina way jirtay, dabadiidna way jiraysaa. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waddadii aabbahaa la mariyey ee awowgaana la mariyey ayuunbaad adiguna aada maraysaa. Yah, wadiiqadaas ayaad maraysaa. Waxaa la ninkii baxaya buuraha jinka loo birbiriyaa, kaadibadeen waa loo gogol badiya. Huwanta Dhulbahante iyagoo haddaba ka sidaa ka itaal yar oo ka futo xun ayaa indhahoogoo shana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo furan doonaan ciidamada kale ee maxaabiista ee ku xidhan magaalada Laascanood. Awood military Somaliland way kartaa in awood military ay ku soo furato maxaabiista. Waxay maanta Somaliland u turaysaa huwanta maaha, garaadada maaha. Maanta Somaliland waxay keliyaata ay u turaysaa waa dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood, saanay mar kale aanay uga qixin, mar kale aanay dhibaata usoo gaadhin ayay Somaliland ay u naxaysaa dadkaasay u naxaysaa. Laakiinse haddii huwan oo qulaatay iyo garaadii ay joogi lahaayeen magaalada Laascanood, Somaliland way ku ololin lahayd garaadada iyo afarta qof ee huwanta waa lagu ololin lahaa. Laakiinse Somaliland wax badan ayay xiirinaysaa inay nabaddu ay macaan tahay, inay nabaddu naas la nuuga ay leedahay ayay Somaliland tusaysaa beesha caalamka. In huwantaa iyo argagixisadaa isku bahaystay magaalada Laascanood ee dhiig miiratada ee dadkii shacabka ahaa dhiigooga miiranaya Ee handaraabka kusoo handaraabay magaaladii Laascanood ee doonaya mar waliba inay madaxa ka gumaystaan dadka shacabka, ka gumaysan maayaan. Wixii intaa ka dambeeya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eegan maayaan kooxaha huwanta. Huwanta baryootan dambe oo iyagiyo Somaliland dhex yaala haba yaraatee ma jirto. Waxba ha naga siinina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya waxay qaadi doonaan dagaaladii abid ugu cuslaa iyo duulaanadii abid ugu cuslaa. Marka hore waxaa la islahaa ciidamada qaranku yaanay dagaal qaadin oo labada maxaabiisood hal laisweydaarsado, iyagana maxaabiistooda ha loo sii daayo, Somalilandna maxaabiisteeda ha loo soo daayo, dabadeedna arrinka ha lagu dhameeyo nabad. Nabadii Dhulbaahantaa diiday oo ballankii iyo heshiiskii ka baxo oo ihi aanu maxaabiis aanu sii daynana oo haba yaraatee ma jirto. Indhahoogoo shana, iyagoon la beryin, iyagoo ka itaal yar ayaa magaalada Laascanood maxaabiista Somaliland ay kusoo furanaysaa. Haddaba iyaga yaa maxaabiistooda usoo furanaya? Maxaabiistooda halkan ku jira xildhibaanadu yaa iyo saraakiisha kale ee huwanta ee laga hayo yaa usoo furanaya? Somaliland awoodeediina way leeyahay, xiniyaheediina way leedahay. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gare iyo xagga Facebook page-ka haddaad nagala socotay nasoo follow garee. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la cabdo oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.